Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo soo gebagabeeyey kulankoodii ay ku lahaayeen dalka Ruushka. Waxay isku raaceen iskaashi dhinacyo badana. Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay duqaymo culus ka geysatay jasiiradda Krimeya. Dalka Talyaaniga waxaa lagu soo warramayaa in in ka badan 6000 oo muhaajiriin ay ka soo degeen xeebaha dalkaasi. Dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Morocco ayaa lala mid dhigay ilaa iyo 30 bam oo nooca nuclearka ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga haynaana waxay ku aadan tahay maxay tahay kooxda sidata magaca Falastiin ee ka ciyaarta dalka Jile.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka ugu waaweyn caawa.
Kulankii ay lahaayeen hogaamiyaasha wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka Ruushka ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi uu u sheegay madaxweyne Putin in Ruushka uu guul weyn ka gaari doono cadowgiisa. Wixii ka dambeeyey markii waddanka Ruushka uu xoog ku qabsaday deegaano ka mid ah waddanka Ukraine, ayaa reer galbeedku waxa ay ku tiriyeen waddanka Ruushka inuu ku biiray wadamada faraha laga qaadka, islamarkaana waxaa muuqata inuu xoojinayo xiriirka ula leeyahay wadamada xag jirka ah oo ay reer galbeedku hore faraha laga qaadka ugu tilmaameen sida Kuuriyada Waqooyi. Mowqifka ama meeqaamka uu inay arrintaasi aynan xiriir la lahayn saameyneynina waxaa lagu tilmaamay ama caqabad ku noqon karin waxaa lagu tilmaamay xiriirka wanaagsan ee issoo taraya ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay bartilmaameed ka dhigteen goobo ka mid ah dekedda gobolka ee jasiiradda ah ee Crimea, gaar ahaan magaaladiisa Sevastopol oo xarun u ah ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee badda Madow. Dhowr markab ayaa la xaqiijiyey, sida ay sheegayaan Ukrainiyiinta saraakiisheeda, in ay waxyeeleen iyo gujis. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu wadaagay, sida ay Ukraine wasaaraddeeda gaashaandhigga sheegayso, in in ka badan 2000 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee shahiidka loo yaqaano dalka Iiraan lagu sameeyo in Ruushka uu ku soo weeraray waddanka Ukraine, waxaana markii ugu horreysay uu weerarka kusoo qaaday waddanka Ruushka ay ahayd baa leeyahay ilaa iyo maantada diyaaradaha lagu soo weeraray Ukraine ee duuladaha lahayn ee nooca shahiidka loo yaqaano in ay 2000 ka badan yihiin. Xalay oo keliya ayaa waxa ay ku tilmaameen Ruushka inuu diyaaradaha droniska ee Shahiid uu ku weeraray gobolka Odessa, sida ay wasaaradda gaashaandhigga xustay warbaahintan u sheegtay. Dhanka kale, in ka badan 100 ee meelood oo ka dhisnayd dekedaha waddanka Ukraine ayaa waxyeel la gaarsiiyeen Ruushka weerarada uu ku hayo dekedaha waddanka Ukraine. Ayaa laga soo bilaabo July 18-keedii waxaa la burburiyey agab badan. Ukraine waxa ay sheegaysaa in badarkii ay dibadda u dhoofin jirtay inay hoos u dhaceen in ka badan 3 milyan oo tan bishiiba laga soo bilaabo July 18-keedii, markaas oo Ruushku ka noqday in uu sii wado heshiiskii Qaramada Midoobay iyo Turkiga lala galay ahaa in Ukraine ay qabadi dhoofiso.
Waa garta Maxamedow, arrinta aynu dul istaagno wadahadallada Kim Jong Un iyo Vladimir Putin. Maxaa lagu macnaynayaa kulankan xilligan kusoo beegmay oo aad mooddo labada dhinacba inay qolo kastaba aad u danaynayso Xiriir dhex mara Pyongyang iyo Moscow.
Waxaa cad in dhinaca Ruushka uu rabo inuu saaxiib la noqdo cid kasta oo ay reer galbeedka ku kacsan yihiin, ama Kuuriyada Waqooyi ha noqoto, ama Iiraan ha noqoto, ama Venezuela ha noqoto. Waxaa sidoo kale cad in wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine Ruushka uu dhammaan xiriirkii ula lahaa waddamada reer galbeedka uu laalaabay, haddana uu wado ajendayaal iyo istiraatiijiyad isaga u gaar ah. Dhanka Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd waddan go'doona, caalamka intiisa dhan go'doonka ah, xiriir la leh oo keliya waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka. Hadda waxaa muuqata in xiriirkooda ay sii ballaarinayaan, sida ka muuqatay kulanka labada dhinac. Labada dhinacba waa ku qanacsan yihiin in xiriirkooda uu miro dhal noqdo oo uu horseedo in ay waxyaabo badan iska kaashadaan. Dhanka reer galbeedka waxa ay sheegayaan iyagana in ay ka digayaan in hub heshiis la xiriira isla galaan, laakiin xaqiiqada waxay kusoo dhuranaysaa wax walbay ku heshiiyaan maxay reer galbeedka ka samayn karaan labadan dalba. Marka bugtooda la fiiriyo waxay ku jiraan dalalka faraha laga qaadka ah.
Waayahay, laakiin Ruushku golaha ammaanka Qaramada Midoobey ku jiraa. Marka waddan cunaqabatayn ay saaran tahay iyo isaga laftigiisii oo dagaal ku jira, ma u bereeri karaa sidaasi oo kale inuu hub ganacsi la galo Kuuriyada Waqooyi iyo cunaqabatayn ay saaran tahay?
Su-aasha waxaa la weydiiyey afhayeenka u hadla aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, wuxuuna ku jawaabay xiriir ma laha xilka iyo mas-uuliyadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka saaran waddanka Ruushka iyo UN-ka. Xiriirka ay dalkan la leeyihiin ayaga ayuu gaar u yahay. Waxaana cad haddaad xoog leedahay hadda xaaja ku toosti. Nidaamka diblomaasiyadda caalamiga ayaa waxaa ku jira xoog wixii lagu qaato ama qofkii xoog isbidaya wixii uu sameeyo inaan la xisaabtan badan jirin. Hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay ay ka mid tahay awooddeeda muddo ayay sii nuxuusaysay, eedeyno badan ayaana la kala tirsanaya. Ruushka mas-uuliyiintiisa waaweyn oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirkiisa dhowr goor ayay ku nuxnuuxsadeen Maraykanka waxa uu ka sameeyey Ciraaq, Suuriya iyo Libiya in aynan midnaba qaab waafaqsanayn qawaaniinta Qaramada Midoobay. Marka adigoo xeradaada waxa ka jira ogsoon inaad xero kale ka hadasho maaha ayay Ruushku qabaan.
Maxay Ruushku ka yidhaahdeen dhinaca kale weerarkan ka dhacay gacanka Crimea oo inta badan la aaminsan yahay in Ukraine ay adeegsatay gantaallo ka mid a kuwii reer galbeedku ay siiyeen, halkaasna duqaymo xoog leh ay ka geysteen? Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay qirtay in laba markab ay waxyeella soo gaartay, kuwaasi oo goobtaasi lagu dayactirayay.
Ruushka sidiisaba waxa la xiriira dagaalka macluumaadka uu soo saarayo waxaa inta badan soo saara wasaaradda gaashaandhigga ama waxaa soo saara aqalka looga taliyo waddankaasi. Wararka ugu dambeeyey ee hadda jira waxa weeye inay waxyeeli jirto waa la ogyahay, laakiin xaddiga ay Ukraine sheeganayso weli dhanka Ruushka lagama xaqiijin.
Waa tahay, dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Iminka aynu eegno dalka Morocco. Dhulgariir xoog leh ayaa ku dhuftay Jimcadii. Waxaa la leeyahay dhulgariirkaasi wuxuu u dhigmaa ilaa iyo 30 bambooyinka nuclearka ah. Bal arrinkaas inoo faahfaahi, Maxamed.
Waddanka Morocco dhulgariirkii ku dhuftay maalintii Jimcaha ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in awooddiisu ay aad iyo aad u weyn tahay. Waxaana ka hadlayaa niman khabiraa, waxayna leeyihiin marka la fiiriyo dhulgariirada ka dhacay waddanka Morocco inuu ahaa midkan 6.8 cabirka lagu cabiro dhulgariirada, isla markaana saameynta uu yeeshay iyo burburka uu geeyey inuu ahaa midka ugu awoodda badnaa, inkastoo midkii 1960-meeyadii dhacay ay dad 15,000 ku dhinteen. Kan laakiin awooddiisa quwadda waxa ay ku qiyaasayaan khabiirada in ay u dhiganto bamkii atomikada ahaa ee Maraykanka ugu dhuftay waddanka Japan 30 la mid ah. Waa awood aad u ballaaran weeye. Burbur ba'an ayaa gaaray gobolka buuraleyda ah, waxyeello badanna waa geystay.
Waxaa sidoo kale cad in dhibaatada marka laga gudbo uu u geystay dadka iyo dhaawaca burburka ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu yahay mid aad iyo aad u baahan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, xagga Talyaaniga aynu eegno. Waxaa la xaqiijinayaa in dalka Talyaaniga xeebihiisa, gaar ahaan Lampedusa, inay soo gaareen dad 6000 ka badan 36 saacadood oo qura. Bal arrinkaas inooga waran.
Dad ku dhow 7000 oo ah sogolooti aan caadi ahayn ayaa soo gaaray jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga 36dii saacadood ee ugu dambeeyey, sida warbaahinta maxalliga ah ay sheegtay. Lampedusa ayaa ku taala badda Mediterraneanka oo ah bad isku xiriirisa Africa iyo Yurub. Lampedusa ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo gaaray maalintii Talaadada oo keliya 5112. Wixii ka dambeeyey Talaadadana waxaa soo gaaray 1000 kale, sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in ilmo yara oo u dhashay waddanka Guinea in badda ay soo tuftay. Waxaa sidoo kale la sheegay duqa magaalada Lampedusa Filippo Mannino uu sheegay in fiidnimadii Talaadada ay jasiiradda soo wajahday daad dad ah muddo 24 saacadooda, oo uu ku sheegay in aynan u heli karaynin xal iyo sidii ay ku maareyn lahaayeen, tanna ay tahay mid fajicso ku ah. Waxa uu sheegay laga soo bilaabo sanadkan January 1deeda ilaa iyo September 11keeda, dadka soo galootiga ah ee jasiiradda Lampedusa soo gaaray ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay 116,000. Dadkaasi, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha qortay, waxa ay ka badan yihiin sanadkii hore bishan oo kale 2022kii dadkii soo gaaray jasiiradda Lampedusa oo tiradoodu ahayd 63,000. Waxaana cad in dadkan ay ka soo carareen waddamo ay dhibaata ka jirto. Waxaana muuqata in waddanka Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Lampedusa, ayna xaddigaas faraha badan ee sogolootiga ay qaadi kareen.
Waaya Maxamed, marka maxaa lagu tilmaamayaa marka la yiraahdo in ka yar 40 saacadood 6000 qof inay halkaasi gaaraan? Ma xilligii baa la joogaa oo dadku socotada ay badda ku socon jireen, mise waxyaabo kalaa jira?
Waxaa soo dhammaanaya xilligii badda ay diiranayd. Waad ogtahay bisha Sebtembar waxay ka mid tahay bilaha ugu dambeeya xilliga xagaaga ee waddamada reer galbeedka. Dadkan waxay leeyihiin ka gaara intuuna qabowga imaanin. Waxaana iyadana xusid mudan dadkani intooda badan inay ka imaanayaan galbeedka Africa. Galbeedka Africa waxaa ka jira wadamadii uu horey Faransiisku u gumaysan jiray dhibaato badan, colaado, shaqo la'aan, dadka oo sii kordhaya, cadaadis fara badan oo ka imaanaya kooxaha la sheego inay waddamadaasi ka dagaalamaan. Inta badan dadkan waxaa dabada ka riixaya ammaan xumo iyo saboolnimo. Waxaana cad in Talyaaniga, gaar ahaan jasiiraddan, ay tahay buqcadda ugu horeysa ee Yurub ee ugu dhow ee dadkani gaari karaan, ayada iyo Malta. Malta weli warbixin ma ay soo saarin, laakiin Lampedusa warkan ay soo saartay ayaa warwar walla ah. 6000 oo qof in 48 saacadood ay gaaraan jasiiraddaasi. Waxaa iyadana xusid mudan In dad badan ay badahaasi ku dhintaan oo dadkan qulqulaya doomaha saaran waxaa laga yaabaa qaar ka mid a inay shilal ku dhinteen oo aan warkooda lahayn.
Waayahay, intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doono, aan eegno xaggaas iyo magaalada Kabul. Waxaa la sheegay Shiinuhu maanta inuu noqday waddankii ugu horreeyey ee safiir u magacaawday dalka Afghanistan, oo iminka awooddiisa ay haystaan dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Arrinkaas, Maxmed, inooga warran.
Hore ayaan daawadayaasha HBN uga sheegnay, adduunka isbeddel ayaa ku socda, isxulafays ayaa socda. Wixii ka dambeeyey markii Taalibaan ay xukunka la waraagtay, ra-iisul wasaaraha waddanka Afghanistan ee xukuumadda Taalibaan ayaa si rasmi ah waxa uu kala wareegay waraaqihiisa aqoonsiga safiirkii ugu horreeyey ee ka yimaada waddanka Shiinaha. Taalibaan ilaa iyo intii ay xukunka la wareegtay dowlad aqoonsatay caalamka oo dhan ma jirto, laakiin hadda xaaladdaas way isbedelaysaa. Shiinaha ayaa bilaabay. Waxaa loo aqoonsan waayey maamulka Taalibaan? Maraykanka iyo xulafadiisa muddo 20 sannadood ah ayay waddankaasi la dirirayeen. Dagaal markii uu dhammaaday oo laga heshiiyey, cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay waddankaasi, oo waddamada caalamka cid xiriir la yeelan kartay ma jirto, cid walba waa ka gaabsanaysay. Hadda waxaa bilaabaya dalalka waaweyn, waxaana laga yaabaa inay Ruushka ku xigsadaan, waxaa laga yaabaa waddamada BRICS inay ku xigsadaan. Marka waxaa muuqata isxodxodashada iyo heshiisyada cusub ay dhinacyadu isla sameynayaan. Taalibaan waxa ay xukunka la wareegtay sanad ka hor, waxaana muuqata ilaa iyo intaasi awoodda haysay inay adduunka dhan ka qoobnayd, marka laga gudbo in shidaalka iyo cunnada si raqiisa uu Ruushka oga gado, waddanka Shiinahana uu leeyahay xiriir uu kaabayaashooda dib ugu dhisayo, kana gadanayo macaadiinta uu caawinayo in la qodo. Waxaa iyadana xusid mudan inay wada hadalla kula jiraan waddamada Shanghai loo yaqaano oo ay rabaan in ay qayb ka noqdaan. Taalibaan waxaa muuqata inay u hanqaltaagayso inay caalamka xiriir la samayso. Imaaradda Islaamiga ee Taalibaan waxaa cad in reer galbeedka ay go'doomiyeen, laakiin hadda waxaa muuqata sida Iiraan ay ugu naaloonayso 44 sano oo go'doomina in ay hadda xiriiro waaweyn sameynayso, saliideedana iyo wax soo saarkeedana ay ganacsi u helayso, iyo inay ku biirtay BRICS. Afghanistan waxaad moodaa iyadana inay hanqaltaagayso inay xiriiradan cusub ay Shiinaha iyo la sameynayso waddankii kale ee kusoo dhaca inuu safiir ka furto ama xiriir la yeesho, inay muuqato inay ayagu ka gabanaynin kana baqaynin Maraykanka iyo reer galbeedka.
Waa tahay, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee bay ku suurtageli kartaa, laakiin waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan koox sidata magaca Falastiin oo ka ciyaarta heerka kubadda cagta koowaad ee waddankaasi Chile. Maxamed, bal hadda arrintan inooga warran.
Naadigan kubadda cagta lagu magacaabo Deportivo Palestino ayaa waxa uu xirtaa shaarar sawirada lagu arkayo dadku waxay moodaan inay yihiin naadi ka tirsan waddanka Falastiin. Marka la fiiriyo calanka iyo qaabka uu samaysan yahay, naadigani waxa weeye naadi xaruntiisa ay ku taallo dalka Chile oo kumanyaal mayl u jirta deegaanada Falastiiniyiinta laga haysto. Chile ayaa waxa ay muujisaa taageerada dadka Falastiiniyiinta. Chile waxaa ku nool jaaliyadda ugu ballaaran ee Falastiin ka soo jeeda ee ku nool dalalka Latin America, waxaana lagu qiyaasaa inay tahay dalka saddexaad ama afaraad ee caalamka oo ay joogaan dad ka soo jeeda Falastiin. In ka badan 400,000 oo Falastiiniyiina ayaa waddanka Chile ku nool.
Waxaana leeyahay waana jaaliyadii, waana jiilkii afraad ama shanaad, waa caruurtii iyo gabdhihii dadkii ka soo cararay ee Falastiin sanado ka hor inta aanan burburka iyo dhibaatada weyn loo geysan dhulkaas Falastiiniyiinta. Naadigan ma aha keliya inay taageeraan dadka Falastiiniyiinta, sidoo kale aad ayaa looga taageeraa waddanka Chile, waxaana loo hayaa niyad wanaag badan. Taageerayaashiisana waxa ay mar kasta la dhacsan yihiin guulaha ay soo hoyiyaan kooxdan kubadda cagta ee lagu magacaabo Deportivo Palestino, oo ah koox sidata magaca Falastiin laakiin reer Chile ah.
Waa gartay. Weliba Maxamed, oo sida ka muuqata xitaa maaliyadda waxay xayeysiinayaan bangi la yiraahdo Banki of Palestine. Marka loogadii ama astaantii, dharkii, magacii, wixii oo dhan waxay soo noqdeen Falastiiniyiin.
Falastiiniyiintu waxay kala dhaxlaan waddan jacayl, waxa meel kasta ay joogaan. Ilmaha 10 jirka ah ee jiilkii shanaad ah, waad og tahay 1948-dii muddada ka soo wareegtay, dadka Falastiiniyiinta waxay kala dhexleen waddan jacayl. Midka dhalinyarada ah iyo midka waayeelka ah waxaa ka dhaxaysa in Falastiin ay tahay dalkooda hooyo una soo noqonayso, Israa'iilna ay ayaamihii ay waddankooda ku amri talin jirtay ay soo dhammaanayso.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.